Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isoo tiraya walaaca ku aadan in weerarada Xuutiga iyo Maraykanka u dhexeeya ay isku beddelaan dagaal ku faafa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Qaramada Midoobay ay soo saartay digniin la xiriirta amuurahaasi. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 30 duqayn wuxuu ku qaaday goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ee dalka Yeman, waxaana ka mid ah garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca. Dhanka Khazana, maalintii 11aad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Waxaase dhanka Israa'iil ka soo baxaya macluumaad ku aadan in ay socdaan dadaallo wadaxaajood lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Senator Maraykan ah ayaa wada mooshin ku aadan sidii loo joojin lahaa hubka Maraykanku uu dhoofiyo Israa'iil. Donald Trump oo laga yaabo inuu qaado tillaabo Iiraan ka hor istaagaysa ka qaybgalka ciyaaraha adduunka ee sanadka 2026, maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta sawirkan xogayaha difaaca ee Maraykanka uu uga dhaliyey doodda iyo hadalhaynta baraha bulshada. Sheeko cajiib ah oo arrintani ku aadan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee na soo gaara intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Syria, halkaasi oo lagu soo warramayo Maraykanka inuu sharuuda ku xiray in la qaado cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay waddankaasi. Muddo dheer ayaa cunaqabatayntan saarnayd, laakiin tani markii isbeddelka maamulo ka dhacay dalkaasi, hogaamiyaasha cusub ee dalka Suuriya ayaa dadaal ugu jiray sidii waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo cunaqabatayntaasi ay u laali lahaayeen. Qaar ka mid a waddamada Yurub ayaa si kooban cunaqabataynta u qafiifiyey, laakiin Maraykanka ayaa shuruuda qaba. Haddaba aynu eegno shuruudahaasi waxa ay yihiin iyo weliba macluumaad amuurahani ee la xiriira. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo ka mid ah diblomaasiyadda Maraykanka iyo kuwa Suuriyaanka ah oo sheegaya in Natasha Franceschini, oo ah ku-xigeenka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Levante iyo Syria, ay shuruudo u gudbisay wasiirka arrimaha dibadda dalka Syria, Asad al Shacbani, intii lagu jiray kulan doceed gaar ah oo qayb ka ahaa shirkii deeqbixiyaasha Syria oo dhowaan ka dhacay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Warka iyo liiska kulankan Maraykanku u gudbiyey Syria midkoodna Washington iyo Dimashaq kama aysan hadlin oo aanay ka gaabsadeen mar wakaaladaha wararku ay la xiriireen, laakiin waxaa soo baxaya macluumaad hoose oo sheegaya in Maraykanku uu soo gudbiyey dowladda cusub ee Syria shuruudo ay tahay in ay fuliyaan ka hor intaan la khafiifin cunaqabataynta. Reuters waxay sheegaysaa in shuruudaha Maraykanku ay ka mid yihiin in Syria ay baabi'iso wixii ka haray hubka kiimikada ah ee xukuumaddii Bashaar al Asad iyo inay si buuxda ula shaqayso Maraykanka, gaar ahaan qorshaha la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Washington sidoo kale waxay dalbatay in la hubiyo in dagaalyahano ajnabi ah aysan ka mid noqon karin hoggaanka dowladda Syria. Warbixinta Reuters ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Syria ay xilal u magacowday ajaanib horey uga tirsanaa mucaaradka oo ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda Urdun, Turkiga iyo weliba qowmiyadda leeda Wiigariska. Waxaana la sheegaya in qaarkood xilal looga magacaabay wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga, tallaabadaasi oo horey ay u diideen qaar ka mida waddamada reer galbeedka. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dalbaday mas-uuliyiinta Dimashaq inay kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa wariye u dhashay Maraykanka oo muddo 10 sano ah lagu laayay dalka Syria, wariyahaasi oo lagu magacaabo Austin Tice. Suuriya waxay si weyn ugu baahan tahay in la yareeyo cunaqabataynta, ayay leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha ka faalluucda, si wax looga qabto dhaqaalaha jilbaha dhulka dhigtay ee dalka Syria oo socday in ka badan 14kii sane lasoo dhaafay, cunaqabatayntuna saameyn weyn ay ku yeelatay. Maraykanka, Britain iyo Yurub, qaar ka mid ah Midowga Yurub ayaan ula jeeda, ayaa waxay sheegayaan In cunaqabataynta ay markaasi tahay mid si gaar ah isha loogu hayanayo dadaalada ay wado xukuumadda madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Qaar ka mid a cunaqabataynta ayaa si gumeel gaar ah loo joojiyey, laakiin saameyntooda ayaa weli waxaa la sheegayaa inay yar tahay. Maraykanka bishii January ruqsad guud oo 6 bilood ah ayuu bixiyey si loo fududeeyo gargaarka dhanka bini'aadantinimada, laakiin tani ma aha bacliilo mid ku filan, gaar ahaan in Qatar ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyadoo adeegsanaysa bangiga dhexe ee Syria. Haddaba halkan waxaynu aan dul istaagno. Waxaa laleeyahay Axmed Al-Sharaac iyo mas-uuliyiinta waddanka Syria waxay leeyihiin Maraykanka iyo Yurub imise qof uu aan u dhalan waddamadaasi ayaa xilal haya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain hadda ka hor mar waxaa noqday nin asalkiisu Hindi yahay. Maraykanka Barack Obama oo aabihiis asalkiisa Kenya uu yahay ayaa madaxweyne ka noqday. Dad badan baa xilal haya. Elon Musk hadda oo xukuumadda Donald Trump u qaabilsan wasaaradda waxtarka adeega dowladda asalkiisu waa Koonfur Afrika. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay, maxay macnaha oo samaynaysa anaga laftigeena Syria haddii muwaadin u dhashay Turki ama Urdun asalkiis anaguna aan siino baasaboor oo xil u qabto? Laakiin meesha waxbaa ku jira. Waxay leeyihiin nimankan waxay ahaan jireen dagaalyahano, Jabhadda Taxriir Al-Shaam ayay ka mid ahaayeen, jabhadihii ka dagaalamay waddanka Syria ee Bashaar al Asad ka soo horjeeday. Waxay soo dhoweysteen dagaalyahano ajnabi ah oo qayb ka ahaa. Axmed Al-Sharaac muxuu sameeyey marka? Raggiisa la soo jabhadeeyey oo dagaalka kula jiray oo muslimiintaha meelo kala duwan ka yimid ma uusan dhihin baxa, jagooyin buu qaar ka siiyey xukuumadda. Xitaa waxaa ku jira in asalkiisu Falastiin yahay. Waa sababta Israa'iil ay u leedahay shaki weyn ayaan ka qabnaa Axmed Al-Sharaac iyo xukuumaddiisa. Marka shuruudahan sidee uga bixi doonaan Axmed Al-Sharaac waa su'aalaha la isweydiinayo. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa, waanu imaan doonaa sheekada la yaabka leh ee ku saabsan sawirka xogayaha difaaca ee Maraykanka ee ku aadan baraha bulshada dooda ka dhaliya. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan Iiraan. Waxay ka mid noqotay wadamada ilaa hadda u soo baxay ciyaaraha koobka adduunka la qaban doono 2026-da. Weli waxay noqotay Iiraan dalkii labaad oo markaasi u soo baxa ciyaaraha ee ka socda qaaradda Asia. Laakiin Trump ayaa waxa leeyahay suurtagal waxay tahay tilaabo inuu qaado Iiraan ee ka reebi karta ka qaybgalka ciyaarahaasi oo Maraykanku uu la martigelin doono wadamada Mexico iyo Canada. Sababta amuurahan iyo macluumaad amuurahan la xiriira waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde. Oo hagaag, Nimco Timacadde, aad bay u mahadsan tahay. Waay, intaanan ka bixin wararka Maraykanka, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxaa lagu soo warramayaa sawir uu soo dhigay barihiisa bulshada, gaar ahaan barta X ama Twitterka hore lagu yaqiin, dood adag inay ka dhalatay. Inta badan xubnahan uu soo doortay Donald Trump waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad ku ad adag xagga diinta. Weliba xitaa markii xafiiska uu la wareegay Donald Trump, kulankii ugu horreeyey baadiri buu yeertay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Noo ducee." Baadirigii marka wuxuu la dul istaagay kitaabka Baybalka isagoo u ducaynaya xubnaha qaarkood. Marka wayba caddaystaanba inay yihiin dad xagjirin ah. Gabadha hadda u qaabilsan xafiiska warfaafinta Aqalka Cad waxay xiran tahay katiinad calaamad islaabta ay u xiran tahay. Ninkan marka la yidhaahdo Pete oo ah nin hore uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka, hadallo badan oo wuxuu jeediyey dood badan ka dhigay waddanka Maraykanka. Weli uu ahaan jiray markuu ciidamada ka haray, xitaa wuxuu kasoo dagaalamay waddankaasi Ciraaq. Telefishinka Fox marka ayuu ka shaqayn jiray. Dhowr jeer ayuu hadallo jeediyey. Xitaa waxaa ka mid a eedamo ah in hadalla hadda kor uu jeeday ay ka mid ahaayeen dadka muslimiinta in la laayo. Haddaba sheeke la yaab loo sameeyey ninkani. Horta war sawirka aan tusina marka hore. Sawirkan inta guduudan ma calaamada guduudan intuu hayo wax la yaab ayaa ku qoran. Warbixinta markaa aynu u dhaadhacno. Warbaahinta ayaa waxay ku qoraysaa in caadiyan ay tahay wax caadiya haddii la yidhahdo xogayaha difaaca ayaa meel booqday, laakiin booqashadaasi waxbaa ku lamaansanaa ayay leedahay Jaziira oo wax ka qortay arrintan.
Xogayaha difaaca waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu booqday saldhigga ciidamada cirka badda ee Maraykanka Pearl Harbor, halkaasi oo ku qaatay jimicsi askarta uu la sameynayay iyo jirdhis. Laakiin waxaa ka soo muuqatay sawir uu soo dhigay baraha bulshada, gacanta midig wax ugu qoran ama erey ugu qornaa. Ereyadu waxay ku qoran yihiin shaabad ama far lagu qoro jirka oo aan tirtirmi karin, waxaana ku qoran ereyga gaal ama kaafir ama kufaar. Muuqashada ereygan ayaa waxa uu keenay, baa laleeyahay, warbixinta siday sheegaysa, su'aalo badan oo la iska weydiiyey macnaha iyo wax u taagan yahay arrintan. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada isticmaalaha ayaa waxay ku tilmaameen taatuugaasi ama shaabadaasi in aysan ahayn sawir keliya, laakiin macno weyn ay bixinayso, gaar ahaan dagaalada taariikhiga ahaa ee muslimiinta iyo saliibiyiinta dhex mari jiray. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa inay ugu qoran tahay erey kale oo ah Deus Vult, ama waa luuqadda Laatiinka, Ilaah ayaana markaasi doontay ayaa layidhi bay u dhigmaysaa. Sababtana waxay tahay, baa layidhi, ereygaas wuxuu erey ay isticmaali jireen saliibiyiinta marka duulaanka kusoo qaadaya dhulalka muslimiinta. Qoraallo badan ayaa waxay iftiiminayaan in wasiirkan inta badan ama xogayaha difaaca ee Maraykanka arrintiisan ay ka muuqato xagjirnimo xagga diimeed, isla markaas aan sahlanayn. Qaar ka mid a warbixinta waxay leedahay dadka arrimahan fikirka ka dhiibanaya ayaa waxay leeyihiin tani ma ahan mowqif siyaasadeed, laakiin waa arrin diimeed oo ku salaysan aragtida uu aaminsan yahay xogayaha difaaca ee Maraykanka. Dhinaca kale, dad badan ayaa su'aala gelinaya in astaantan ay saameyn weyn ku yeelan karto xiriirka Maraykanka uu leeyahay dalalka muslimiinta, maadaama astaantan dadka badankiisa u arki karaan inay tahay mid aan habboonayn, weliba xilligan oo xasaasiyad weyn ay jirto, taasi oo la aamini karo inay saameyn ku yeelan karto xiriirka muslimiinta iyo Maraykanka. Waay, sheekadaas waxay noqotay markaa sheeko hadalhayn badan dhalisay. Inta aynu ku dhaafno, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu sida saaka ay ku waabiraysatay, Maraykanka oo xalay duqeymo ba'an ku qaaday dalkaasi Yeman, iyo weliba senator Maraykan ah oo doonaya in la joojiyo hubka Maraykanka u dhoofiya Israa'iil, iyo weliba duqeymaha Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay geysanayaan ama isku hayaan oo la leeyahay suurtagal waxa ah dagaal xoog leh gobolka inay horseedaan. Intaana u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad subaxnimadan Jimcaha ah. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qasa aynu jaleecnaa. Saakay mar kale Gaza waxay ku waabiraysatay duqeymo Israa'iilkaasi ay ka wado. Waa maalintii 11aad xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Baytalahiya oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa laga soo warinaya duqeymo. Docda kale, bartamaha Marinka Gaza ayaa duqeymo kale ay ka dhaceen. Waxaana la sheegayaa sidoo kale tan inay ku soo aadaysa xilli dhanka Israa'iil la hadal hayo warar sheegaya in markaa ay suurtagal tahay wadaxaajoodkan imika socda in la gaaro heshiis xabajoojina. Waxaa leeyahay wafdi ka socda Qaahira oo Masaarida ayaa ku sii jeeda magaalada Dooxa. Wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanka uu u gudbiyey Xamaas, isagoo Qatar u sii maraya, hindiso cusub oo lagu sii deynayo Idan Elskander oo ah maxbuus Maraykan ah oo Israa'iil sidoo kale dhalashada haysta oo lagu haysto Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in la gaaro xabajoojin. Lama oga waqtiga ay tahay, ma weji cusubba, ma wejiga labaad baa, faahfaahin lagama hayo, laakiin waxaan leeyahay arrintaas ayaa socota. Intaana ka bixin wararka Gaza, Senator Bernie Sanders oo ka mid ah xubnaha aqalka Senadka waddanka Maraykanka ayaa wada mooshin uu ku hor istaagayo hub ku kacaya 8.8 bilyan oo dollarka Maraykanka oo loo wareejinayo Israa'iil. Senatarka ayaa tilmaamay in dhibaato ba'an oo xasuuq aadana ay ka socoto Marinka Gaza, halkaasi oo ay Israa'iil duqeymo xoogan ay ku hayso, isla markaasna ay hakisay gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Sanders oo ah senator madax bannaan laakiin u janjeeray xisbiga Dimuqraadiga ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu yidhi: Ra-iisul Wasaare Netanyahu si cad ayuu u jebinayaa shuruucda Maraykanka iyo kuwa caalamiga dagaalka arxanka daran ee uu wado, waana in aynan qayb ka noqon, buu yiri, oo aynan ku lug yeelan xasuuqaasi. Inkastoo Israa'iil muddo dheer ay heshay taageerada labada xisbi, haddana waxaa aad u yar rajada laga qabo in arrintaasi la joojiyo, waa hubkaasi loo dhoofinayo Israa'iil. Waaye, xagga Yaman aynu eegno. Duqaynta Xuutiyiinta lagu hayo iyo weerarada iyaguna ay wadaan Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ay ku beegsanayaan ayaa waxaa leeyahay suurtagal waxa dagaalkaas inuu gobolka ku faafo. Inta aanan idiin soo gudbin duqeymo culus oo saaka iyo xalay Maraykanku ku qaaday waddankaasi Yeman iyo Xuutiyiinta oo sii dhaaranaya oo leh waxaynu ballaarinayna weerarada, aynu eegno ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay dalkaasi Yeman, Hans Grundberg, ayaa waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara dib u bilaabashada dagaal ballaaran oo ka qarxa Yeman, isagoo sheegay inaysan dan ugu jirin dhinacna lagana fogaado arrintaasi. Grundberg waxa ugu baaqay caalamku in ay sii wadaan tillaabooyin madaysan si loogu helo xal, buu yidhi, arrintaasi. Waxaana uu sheegay in arrintan hadda imika muuqata ay tahay mid halisteeda leh. 18-kii bisha March Maraykanka ayaa dib u bilaabay duqeymaha kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen in ayaguna dib u bilaabi doonaan weerarada iyo go'doominta lagu hayo Marinka Qasa haddii aan la joojin. Isla wararkan intayna ka bixin, warbaahinta la xiriirta Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in Maraykanku xalay 37 mar Maraykanku uu duqeeyey wadamada, waa gobollo ku yaala dalka Yeman. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey gobolada Sacda, Xudayda, Aljufaan iyo Cimraan. Waxaana lagu soo warramayaa in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, deegaanka Alasaid ee degmada Kitaaf shan jeer ayaa la weeraray. Sidoo kale degmada Al Saaliim ee gobolka Sacda ayaa la duqeeyey laba jeer. Waxaana duqeymaha kale la egtay xarunta taliska degmada Taxriir ee bartamaha magaalada caasimada ee Sanca. Deegaanka la yidhahdo ama degmada Allaahiya ee gobolka Xudayda ayaa saddex jeer Maraykanku ay duqeeyeen. Saddex duqeyn oo kale ayaa waxaa lala egtay deegaanka la yidhaahdo Xumediyaat ee gobolka Aljawf. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan sidoo kale in shabakadaha isgaarsiinta ay ka mid yihiin meelaha la duqeeyey. 19 kale oo duqeymaha ayaa laga soo wariyey meelo kale oo ka mid ah dalkaasi Yeman. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku andacoonaya in weeraradan lasii ambaqaadi doono, laakiin waxaa kasii horreeyey afhayeenka xogaga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, oo wacd ku maray in ay sii wadi doonaan weeraradan oo iminka ay ballaarin doonaan. Dhinaca kale, war goordhaweyta ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay, waa sida hadalka loo yiriye, in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan Xuutiyiinta. Wargeyska Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka, laakiin Xuutiyiintu wax wara arrintaasi kama aysan soo saarin, mana xaqiijin cid kaga dhimatay oo mas-uuliyiina duqeymaha Maraykanka. Waayahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Goordhow insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii wararka maanta. Inta ka horreysa, nabadgelyo.